Da'yar baatiin soo koraysa. Xaqiiqdu waxa weeye, waxaad adigu aaminto ayaad noqon kartaa, waxaad aamintaad noqonaysaa. Sidaa aanay waxbarashadaynu maanta uga turjumaynin xaqiiqda jirta, ayaan dadka ganacsatada ah, shiiba shirkaduhuna, aanay uga turjumayn danta mujtamaca. Maxaa yeelay, ma bixiyaan cashuurta lagu leeyahay? Ma ka qaadan karnaa? Hawada state baa le, ma ka qaadanaa? Waxay isticmaalayaan ma ka qaadanaa? Wax yar baan barya kaga qaadanaa, wayba inaga awood weyn yihiinba. Qabyaaladdan aad ku soo riixaysaanna, iyaga laftooda qabyaaladda ku shaqeeya. Odayaashii bay soo kicinayaan marka cashuur la weydiiyo. Systemkii lagu controlay bay ka xoog wen yihiin. Dhibaatooyinku dhinac keligu maaha, dhinacyo badan bay leeyihiin. Soo si looga gudbaa, si wada jiraa looga gudbayaa. Arrin cid keligii ka gudbi karto ma aha, arrin la isku riixi karana ma aha, laakiin waa arrin u baahan in la isla qabto oo waddada saxda ah lagu joojiyo. Marka waxa weeye, murti iyo gebagabo, arrintan lasoo bandhiga waa arrin aada u muhiima. In la joogteeyo weeyaan, in laga faa'iidaysto weeyaan, in xirfadaha iyo skillska adduunka waxa ugu qaalisani waxa weeyaan inuu xirfadda qofku. Nin ka shaqayn jiray beeraha oo gaal la odhan jiray Siigar, beeruhu xidhi jiray oo Booramiya uu joogi jiray, ayaa 70yadii wuxuu shaqayn jiray World Banka, mashruuc horumarinta beeraha la odhan jiray yuu ka shaqayn jiray, consultant ka noqday. Wuxuu yidhi, "Weligay layma weydiin CV," buu yidhi. "CV maxaad taqaanaa layma odhan," buu yidhi. "Waa maxay xirfadaada unbaa lay weydiiyey. Experiencekaaga sheeg unbaa la yidhaha," buu yidhi. "Shahaadad maxaad weydiisa, maxaad wadataa layma odhan," buu yidhi, "weligay." Experienceku, cilmigu, education is through experience, soo maaha? Bini aadanka saddex shay baa bedela attitudekiisa: waa environmentka, waa educationka, haye, ta saddexaad maxay tahay? Experience. Saddexdaa arrimood baa u sala waxaa qofka bedelaya, aqoonta ka bedelaya. In aad barato oo aad training ku qaadato goobaha xirfadda waa muhiim, waa muhiim. Shirkado badani kama furna halkan, shaaba iyo dowladda hoose oo dee laga baran karo haddii ay dee hub accounts wuxuu ugu furay u samaysan yahay. Dowladaha hoose berigii hore waxay xisaabaadkoogu mari jireen central governmentka. Iminka idinkaas ku madax bannaan baa la yidhi. Cashka yarba dibaddaa lagu sii kala qaadayaa, sababa ma marayaba. Jubanka wax ku goynayaanna iyagaa samaysto, halkan soo daabacda. Waxa weeye, magaalada Booramana dakhli badan oo soo galaa ma jiro oo shaqo abuuraya. Bulshadana kuma noqon karo inta yaree soo baxdaa ay shaqaalihii dib u gelayso. Shaqaalihiina wax badanoo buuran loogu xisaabtamaba ma qaadanayaan. Marka waa iska yar pension oo kale. Marka haddii ninka laga gooyana, wuu dagaalamayaa, shaqana ma qabanayo, shaqana wuu doonayaa. Daacadnimadaa muhiima. Haddaanay ku anfacayn, inaad ka tagta weeyaan u tiri, "Aniga yaan laygu luguyn, ma qaban kara hawshaa." Laakiin haddaad doonaysa in madaxana kula jirto, waxa u badanaya service masalan waxbarashadu bixisa waa macallin. Macallin weeyaan. Macallinkii wuu doonayaa, kama maarmo 700,000, waxba ma aha, $100 bay ka yar tahay, kama maarmayo. Haddana carruurtii inuu googooyuu doonayaa. Muxuu doonayaa? Inuu dugsi private ka soo shaqeeyo, kuwii kalena ka tago. War 100,000 dollar iskaga tago, privateka u go may intana ii daa. Khaayin miidhan baynu ku nool, noloshayno dhan baa khaayinoo ku nool. Laba ma wada gelayaan, meel ma wada gelayaan. Wax kastoo aad qabanayso adduunka, waxa laynagu dhaafay waa daacadnimada. Shayga uu qofku qabanayo daacad buu yahay. Waxaan idinku gowaabinayaa inaad daacad ka noqotaan wax kasta. Haddaad u shaqaynayso cid, haddaad naftaada u shaqaynayso, waxaad qabanayso daacad ka noqo. Odhaahdaada daacad ha noqoto. Arrinkaaga oo dhanba uu qabuul buu noqonayaa.